Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale brofesorka ayaa waxa uu muddo ka badan 15 sano uu yahay xildhibaan ka tirsan ee Baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale uu ka mid ahaa xildhibaanadii Baarlamaanka Soomaaliya ee soo celiyey xiriirka waa xiriirada caalamka, isagoona marar badan baarlamanka xilal badan ka soo qabtay. Sidoo kale wuxuu mar soo noqday guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Profesor Dalxa, farxad ay noo tahay mar kale inaan ku kulanno stuudiyaha Somali Cable. Kusoo dhawo wareysigan gaarka ah.
Aad baad umahadsan tahay oo ku salaamayaa adiga iyo Somali Cable iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee meel kasta dunida dacladeeda ay ka joogaan, gudaha iyo dibaddaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, waana mahadsan tahay.
Aada u mahadsan tahay Dalxa. Profesore, dabcan wareysigan qaybo kala duwan ka koobnaan doonaa. Dhowaan wareysi aad siisay telefishinka Somali Cable waxaad ku sheegtay in kursiga xildhibaannimo aad ku fadhiso Baarlamaanka Soomaaliya muddada 15-ka sano ah in aad adiga reerkaaga usoo dhicisay. Arrintaas dabcan muran badan ayaa ka yimid, hadalheen badan waa ka dhalatay. Sidee ayuu profesorka usoo dhiciyey kursi dhan oo reer uu leeyahay, oo maadaama kursigan reer uu ka dhexeeyo oo profesorka uu si gooni uusan u lahayn, siduu kusoo dhiciyey? Dad badan isweydiin karaan. Marka arrintaasi maxaad uga jawaabaysaa?
Waa mahadsan tahay. Soomaalida horta waxay tirahdaa hadal waa mergi, laakiin marka xaqiiqada aan kuu sheego, Soomaaliya markay iyadu awood qeybsi ay samaynaysay burburkii wixii ka dambeeyey, sidii wax loo qeybsan jiray iyo sida in wax la qeybsado ay ku timid dib ugu laaban maayo. Tirada iyo maanta wax lagu qeybiyeybo waxa ay u soo mareen wejiyo kala duwan matalaadda dadyowga Soomaaliyeed ee maanta ee ay kaga dhexeeyaan nidaam beeleedkana wax ku qaybsado. Beelo Soomaaliyeed hub bay qaadeen, waxay u dagaalameen siday ayaga ay isu muujin lahaayeen oo ayaga ay matalaad ugu yeelan lahaayeen. Meeshay iyada ay la gaartaba halgankii, ama ayagoo qaab jabhada usoo maray, ayagoo qaab maaragtay wejiyo kale ee ayaga ee usoo maaragtay sameeyey dadaal dheeraad ah. Markii laysku yimid, qolo waliba waxaa lagu qiimeeyey wax iyada markaa qadarinteeda ay ku leedahay in goobtaasi ay kala soo dhaqaaqdo. Annaga ururadii siyaasadeed ee aan qorigana qaadan laakiin wax ku raadinayay aqoon iyo nabad ayaa waxaan ka mid ahaa xubin aada ma aragtay ee saameyn ugu leh, oo marna aan xogeeyo guud, mar aan ka noqdo, mar aan ka noqdo ma aragtay guddi fulin, mar aan dadka markii aan isku soo koobo ururka ee annaga wax markii lagu qeybsaday qaab nidaam urureed ee Imbagaati laiskugu yimid. Waad og tahay waxaa ka horeysay Carta, Carta laakiin looma dhamaa la yidhi. Hogaamiyayaashii ee wadanka saameynta ku lahaa ee hogaami kooxeedyada ahaa kama aysan qaybgelin. Sidaa darteed civil society ayaa u badnaa dadkii Carta tegey. Caalamkana wuxuu u arkay inaysan dowladdaa shaqaynaynin maadaama number 4 dhaafi weydayba, oo laakiin uu hogaaminayay nin xakiim ah, maamul yaqaan ah, aqoon-yahan ah, Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Marka shirkii dambe ee lagu qabanayay Imbagati ayaa wuxuu ahaa midka salka u dhigay dowladnimada Soomaaliyeed oo looga wada qeyb galay si unanimous ama si oo maaragtay inclusive ah oo ama si loo wada dhan yahay oo wadar ogol ereygan meesha ka yimid ee dowlad lagu soo dhistay. Taasi marka annaga ururadii kaga qeyb galay qaab siyaasadeed ee lagu casuumay ayaa waxaan ka ahaa dadkii maashaasi maalintaasi ee wax la qeybsanayay Soomaali weyn inteeda kale oo afarta beelood kale ee Soomaaliyeed, oo annagana aan beesha shanaad ee beesha loo bixiyey, oo anaga si gaar ah haybta aniga aan si gooni aan u leeyahay ee la yidhaahdo markii laga yimaado si guud reerka la yidhahdo Hintira Baalcad. Hintira Baalcad anaa u fadhiyey markaas, ururka siyaasadeedna anaa u matalay. Markii annaga oo dhexdeena loolan ee ugu jiray sida beelaha kale ee Soomaaliyeedna, tiimkii ee annaga aan ka tirsanayn ayaa guulaystay, ayaa toddobadii xubnood ee la siiyey beesha Jareer Weyne ya ayaa annaga aan ku qaybsanay saddex qaybood.
Sama SSA oo Xuseen Baantuug madax ka ahaa oo saddex xubnood ay qaateen. Dadkaas kulligooda marxuumiin maanta. Xuseen waa dhintay oo guddoomiye uu ahaa. Cali Jidow nin korneel ahaa oo reer Hiiraan ahaa oo makane ahaa, Xuseen Baantuuna uu ahaa Mashunguli ya, iyo Ilaahay kuma saman diidee Saleebaan Colaad oo ahaa nin reer Shabeelle ah. Saddexdaasi kursi waxay ahaayeen Sama SSA. Yaa kuu soo haray? Sama Asal oo Mawliid Macaani uu asagana uu ahaa hogaamiye keligiis ayaa la siiyey oo nin Shiidla ah u dhashay. Maxaa kuu soo haray? Saddexda dhiman ee toddobada maanta aan ku nahay, Sheekh Jaamac oo Sama SNA oo guddoomiye noo ahaa, anuu xogeeyihiisii guud ahaa, iyo Xaaji Aadan oo asaga nin la dhihi jiray oo Eyle ahaa oo aan annaga laakiin u tanasulnay oo guddoomiye ku-xigeenkii Arbow ahaa oo halgankii qayb weyn ka soo qaatay oo ayaan todoba, waxaana u tanaasulay Karaama wiil la yidhaahdo oo saddex Cumar ah ee gabadha maanta aqalka sare ku jirta aabbaheeda ahaa. Marka toddobadeennaasi ayaa wax u soo qaadnay Jareer Weyne iyo saddex oday oo salaadiintii loo aqoonsaday 135-ta ku jirtay oo uu yahay suldaankayga Suldaan Maxamed Cismaan Orow uu ka mid yahay, Suldaan Axmed Rashiid oo asagana uu Jareer Weyne uu ku matalayo oo laakiin beel ahaan Shiidla ka soo jeedo, iyo Awees Onere oo Mashunguli oo maanta Maryan Awees ayada suldaankeeda ah.
Professor, marka xilligaas waa Mbagathi.
Waa Imbagati waay. Marka waxa ee dhanba ee aasaaska ka socda ilaa iyo hadda kuraastaasi inay reero loo qeybiyo. Maanta waa og tahay, maanta Hawiye oo reer weyn ah, Ilaahay baa weyn, Daarood, Digil iyo Mirifle sidaas oo kale oo afarta beelood oo maanta ayaga oo safka hore ayaga kaga jiraan oo ay yihiin afarta beelood oo siman. Beel weliba marka haddana gudaheeda ayaa jufo jufo wax u kala qaybsato. Waa faham soo maha?
Waa fahmay. Ka hor marka reerka adiga aad ka dhalatay wax kursi ama lahayn miya?
Kursi oo hadda waxaan ku leeyahay annaga goormay dowladnimo dhan horta ayada ee la aqoonsaday oo dhalatay.
Marka Mbagathi waa
Marka Imbagatiya la aqoonsaday oo meesha wax kale ee jiray ma jirin, ma garatay? Wixii ka horeeyey maba jirinba. Markay waxaa tegey niman odayaal oo markaasi oo ayaga loo labisay duubab oo ayaga aan 90% aanan la aqoonsanin, siyaasiyiin oo civil society iyo dibadaha iyo meelaha iskaga tegey ayaa buux dhaafiyey, Carta tegey. Way faham soo maha?
Markaas awood
Marka waxba maba jirin, maba shaqayn, maba awood qaybsi iyo wax qiimo leh oo meesha maba jirinba. Digil Mirifle madaxweyne murashax u ahaayeen ya oo shaati guduuda ka tegey oo keliya, isagana laftirkiisa waa la hoosaasiyey. Waxa waaye ma uusan noqonin, waxa waaye Mudan Cabdilla Deerow ayaa guddoomiye baarlamaan uu u noqday. Marka dadka marka meesha tegey kuraastooda ma noqonin kuraas la iska dhaxlo. Maalan anoo qabiilkaygii ooga qayb galay, haddii xataa uu tegey nin oo maanta oo hintiro ah, ayaga waxay lahaayeen ninkii kursiga xataa ay degsadeen ay ahayd ee Carta ay ku fiicnayd, ninka hadduu wasiir uu noqdo kursiga waa xildhibaannimada waa wareejinaya. Marka qabiil kale uu wareegaya kursiga maaragtay. Waxaa laga yaabaa Soomaalina maanta waxa ee lagu qasayo waxa waaye cadaalad darrada aniga aan ka hadlayo dad badan ay dhibtay qaarkooda. Soomaaliya jilci jiray wax maku qaybsan, tigna qabiil ii noqon mayso aniga tigna la igu qiimayn maayo, qabiil la igaga dhigi maayo. Ra'yigaas aan ka soo horjeedane waxay dhibtay dad badan oo sidaas ku qaraabta.
Arrintaas marka, professor, waxaa muuqata inaad waad bayaanisay sida kursiga aad ku soo dhicisay in toddoba xubnood oo loo kala qaybsaday, adigana markaas aad qayb ka ahayd.
2 san iyo barna aan u 2 san iyo bar aan Imbagaati aan u fadhinay oo ilaa iyo bana haadaana aan dagaalkaasi.
Halkaas aad fadhisay. Intaad hadalkaaga waday waxaa ku jirtay inaad tiri awoodaha beelaha sidii loo kala awood badnaa, hubka sidii loo kala haystay, sidii dadka maaragtay dagaalada looga qayb qaatay ayaa waxyaabaha loo awoodaha loo qaybsaday ay qayb ka ahayd aad sidaas sheegtay. Marka laga hadlayo awood qaybsiga oo la dhahayay ama baarlamaanka lagu qaybsanayay, intan waa beesha shanaad, intanna waa beelaha kale ee Soomaalida, markii la dhahayay, ma awoodaha iyo cid walba cidda ay ka geeriyootay ama dagaalada si ay uga qayb qaadanaya miyaa looga qaybsaday? Sidee wax loogu qaybiyey horta?
Waxaa wax loogu qeybayey jabhadihii hubaysnaa. Waad og tahay USC oo iyada ay u taagnayd beelweynta Hawiye oo hubaysnayd oo awooddeeda bannaanka taallo oo ayada ilaa ma aragtay awood qaybsiga ee iyada saameynteeda ay ku leedahay yoomana haada. Beesha kale ee Daarood Ismaaciil ayaa isagana sidaasoo kale, isagana beelaha oo hubaysnaa SSDF ayaa iyadana waxay ahayd Dadka haddaanan meesha shirka soo fadhiisaninba oo aan dadkaasi wax aan la dhisi karin aanan jirin oo ay u taagnaayeen, ma aragtay, labada kale oo iyagana ah maanta beesha Digil iyo Mirifle oo aniga abtiyaal ii ah, ma garatay ah. Laakiin waxa waaye dhinacaasi ma la ii fiirinin. Waxaa meesha kale ee yaalla ayagana beesha Direed oo ayagana beelweyn ee Soomaaliyeed oo ayagana hubaysneed oo dagaalkii oo ayaga ay lahaayeen hogaamiyeyaal siyaasadeed, Allah u naxariistee, Professor Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil iyo Cabdi Warsame Isaaq iyo rag waaweyn oo ayaga de Somaliland iyagana ee dad kale oo ayagana ay ka matalayeen oo iyagana magaca kule oo qaarkood halgamayaal oo la yaqiinay oo xataa ilaa Salbalaar markii la dhisayay Cabdiraxmaan Tuur oo SSNM ka socday ya oo uu Janaal Caydiid isku dayay inuu dowladda u dhisay ay ka mid ahaayeen. Mar waliba awoodaha sida dagaalkii looga qayb qaatay ridistii markaa ee Maxamed Siyaad Barre, dowladdii oo kacaanka ayaa waxay ahayd powerka shaqeeya, laakiin inaanan Soomaaliya keliya ayaga awooddaasi ay wax ku maquuniyeen aanan loo fiirinin in Soomaalinimo in dadka kale ee xaqa leh haddii ayaga ay dowlad cadaalad raadinayso ay yihiin inayan ayaga gaboodfal aanan samaynin. Annaga ururo siyaasadeed ee awood markaasi hub wax ku raadinaya aanan ahayn, laakiin cod dheer baadidooda ku raadsanayay isbahaysiyadii jirayna, ama SSA ha noqoto ama SNA ha noqoto ama ha noqoto ururadii kale ee iyagana ee sidaas oo kale oo SNNC ha noqoto ama ha noqoto dhinaca kale ee maaragtay xataa ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee looma dhama eedaliinati Cabdiqaasim. Annagana wax unbaa maaragtay aan ka dhinac wadnay, laakiin markii Soomaaliya u dhammaata la yiri, walow annaga marka qaybtan ee beesha shanaad la leeyahay ee terminology naga soo raacay oo weliba others ayadoona la leeyahay ee ahayd Jabuuti ee Carta, laakiin haddana waxaa la salaysiiyey oo la fariisiyey ayadoo la raacayo stylekii ee Carta ka soo baxay in ma aragtay ee wixii laysku qiimeeyey ay ahayd awood badina dadkii xulidda bilaabayna ayaga ay ahaayeen hogaami kooxeedyadii oo ayaga saameyn ku lahaa.
Marka awoodda la isku qiimeeyay, tire laiskuma qiimeyn.
Yaa iga tira badan haddii laandheeranimo la yidhaahdo? Dadkayga Hiiraan laga soo bilaabo ilaa iyo Raaskabooni degan Soomaaliya waa taqaanaa. Haddii Xamarle adigaa istaagtid, labada albaab ee dadka ka soo gala shabeellooyinka iyo suuqyada iyo maanta garaashkaad gashid iyo derbiyada la saaran yahay iyo wax wax dhisaya iyo dowladnimo jacaylka dad dowlad ku noolnimo oo ayaga maanta nabad ku canbaxay iyo wax soo saarka haddii laysku qiimeynayo, marka aqoonna ma jirin meesha.
Meesha kale aan rabo waay professor, meesha kale rabo inaad waay meesha kale rabo inaad ku laabato waxaa waaye terminology-gan la xiriirta others iyo beesha shanaad sidee ku baxday?
Others ereyga u xun ayuu ahaa ee quursi meesha ugu dambeeyey ee bani aadamnimada xataa wax uu dhimi karo adduunku. Waxaad ogtahay ereyga others marka adiga aad tagtid airboorada iyo meelaha kale ee bulshada iskugu timaado, musqulaha ama suuliyaasha, toiletka ama WC ku qoran, waxaa ku qoran qaybta dumarka, qaybta ragga iyo qaybta otherska.
Qaybta dumarka, qaybta
Dumar waa la yaqaanaa, dhidig waaye, waa female organ. Male organna waa raggii waaye. Others yay yihiin marka waxa waaye labeeb waaye, soo maha?
waxa u dhexeeya maxay yihiin?
Af Soomaaliga maanta ee magacaasi loo yaqaan. Marka dadkii labeebyaasha may ahayn dadka ee ayaga ee ka qayb galay ee magaca others la siinayay labeebyaal may ahayn, ilan magac Soomaali ama magaca qabiileed ma aha. Dhowr iyo 30 qabiila la iskugu keenay oo aanan shaqo isku lahayn, duud Rabbi ku kulma ma aragti, duudka Nabi Aadan ee Rabbi ka beeray ee keliya ay ku kulmaan waxba ka dhexaynin. Oo aniga kuula hadlayo maanta waxaan ku qiimaysanahay 17 qabiil markay ugu yar tahay oo waxay iskaga egyihiin keliya ee tinta ay tahay ee la yiri waxa waaye nimankan waxaa la isla yidhahdaa Jareer Weyne. Okay, Jilaac Weyne aawe? Soomaali Jilaac iyo Jareer waaye ya. Dadkii kale qabiiladooda la sheegay, kan Hawiye waa la yiri, kan Daarood waa la yiri, kan Digil Mirifle waa la yiri, kan waxaa la yiri maxaa la yiri Dir waa la yiri. Dadkan iyaga qabiil male miya?
Maxaa
Maxaa others marna keena in la yiraahdo, marna in la yiraahdo 0.5 way, haddana la yiraahdo, haddana waxaa la yiri maya. Wax waliba marka lala yani xoogaa yar dad xoogaa waxaani waa ceebe, discrimination.
sababta maxaa u malaynaysaa professor?
Waxa le waaye dad wax yeelo ama wax dhimi kara oo ayaga haddii laga taga iyo haddii wax la siiyoba oo ayaga saameyn aanan yeelanaynin. Sidaasi darteed waxa waaye laa maxala laha min alicraab ayuu yirahdaa maaragtay qawaacidka Carabiga. Sidaasi inay laakiin ma loo cadaalad falay waaye. Kow, in generally 30 iyo dhowr xubnood, 30 iyo dhowr beelood oo kala duwan. Annaga maanta toddobada qabiil ee annaga ee aan ka koobannahay ee toddobada kursi, qabaa'ilo kale oo maanta xaq u lahaa waana sheegaa, aniga ma qariyo dadka Soomaaliyeed ummadooda keliya, aniga dadkayga keliya Ninka ku dhiiraday baarlamaanka hortiisaan ahay.
Todobada kursi oo magaciisa.
Baarlamaanow, sida aad ku fadhidaan qabiilaad ku fadhidaan, qabaa'ilo Soomaaliyeed baa ka maqan meesha. Maad ka hadashaan oo tirahdaan dadkaas Soomaaliyeed aaway, miyaynan waddanka waxba ku lahayn? Dagoodiyaan sheegay, way faham soomaa, kuma jiro baarlamaanka Soomaaliyeed, waa qabiil Soomaaliyeed oo muhiim ah. Maxaa dhacay? Maxaa lagu soo dari waayey? Waxaan sheegay Coormalaan iri kuma jira baarlamaanka, Kaboolaan iri kuma jiraan, Gurgaatiyaan iri kuma jiraan, Eyla Jabaya jira kuma jiraan oo way lahayn, laakiin markii dambe waa laga dhaxal wareegay. Qabaa'iladii haddaad tidhahdeen beelo Soomaaliyeed aan wax ku qaybsanay, beelo Soomaaliyeedna beela kala ku dulman oo aan inta ku jirin. Haddana intii soo gashayna iyada dhexdeeda looma kala cadaalad falin. Annagana maanta magacaa naloo bixiyey oo annaga aanan raalli ka ahayn, mar adresna la yidhahdo, mar 0.5 na la yidhahdo, mar beesha shanaad. Beesha shanaadaad hadda noo dhigteene, beesha koowaad noo sheegaan eryaa waaye. Beesha koowaad ma Hawiya, ma Daaroodba, ma Digil Imirifla, ma Dirba? Beesha labaad waa tee? Beesha saddexaadna waa tee? Beesha afraadna waa tee? Annaga beesha shanaadaan ma noqonay, afarta kale noo kala sheega. Jawaab ma leh. Tan kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa waa simay. Dastuurkeenna waxaa ku qoran haddii wax ka bedelan ee diinta Islaamka ka hor imaanayo oo lagu soo daro dastuurka waa baadil qodobkaas. Marka hadday diinteennu ay leedahay ya ummadda Eebe way siman yihiin, Rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam uu yidhi, ma artay, dadku bani aadamku waa ka asnaan almushdi, waa sida shanladoo kale, way wada siman yihiin la yidhi, oo diinteenna sinaan iyo cadaalad ay na farayso, oo Rabbi subxaanahu watacaala uu leeyahay xataa walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu. Yani haddii xataa qof xataa idinka aad u caraysan tihiin cadaalad daro, ninkaasi anaa neceb iyo anigaa ma aragtay xoogaa iga soo horjeedaa, ha ku duudsiinin xaqiisa. Oo Ilaahay waa caadil, ma gartay? Waidaa xakamtum bayna annaasi faxkumuu bilcadli. Marka beri dhoweyd, yani waxa waaye, Ilaahay Qur-aanka markuu hadlayay Suuratu Nisa, haweenku wuxuu yidhi walidakari mithla xadi lunthayayni, raggu waxay leeyihiin nasiibka labada haween. Maanta gabdhaynii Soomaaliyeed waa jecelnahay, wax kastoo la sii waan soo dhawaynayaa, uma arko sid bursiino, way mudan yihiin. Laakiin adiga raggii iyo haweenkii inaad haweenkii aad u buuxisid weelka, niman rag aan adiga aad nus ka dhigtid, haaf ka dhigtid, diintee qabto Muslim iyo mid gaala ya?
Aad iyo aad. Professor, dhowaan waxaad ka dhawaajisay hadal iyadana dadka ay siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen oo la xiriirtay inaad tiri maadaama xildhibaanada haweenka ah ee baarlamaanka raba inay soo galaan lacagaha laga qaadayo, dabcan xildhibaanada oo dhan qofka musharax markuu yahay 10,000 laga qaadaa, in haweenka looga dhigo 5,000 ayaa la isku raacay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxaad tiri maadaama annaga nala yasay oo la yidhi 0.5 aad tihiin, nus aad tihiin la yidhi, annagana in lacagtaasi haafna nooga dhigo. Dad badan arrintaas su-aalo badanay ka keeneen. Dadka qaarkii waxay qabaan maadaama profesorka uu qof mushaar qaata uu yahay oo xildhibaanada uu ka mid yahay, ninka xildhibaanka ah ee baarlamaanka ku jira mushaarka uu qaato profesorka qaataa, haddii isdiiwaangelinta 5,000 looga dhigo mushaarkiis ma ogolyahay in hoos loo dhigo oo isagana haaf laga jaro? Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Aad baa umahadsan tahay. Waxa waaye ummadda horta xikmaddu waxay leedahay qul ilxaq walow kaana muran. Adiga xaqa ku dhawaaq, haba ka qaraaraadee, ma aragtay, sibirka ha ka qaraaraad hadduu doono. Aniga dad baan matalayaa, dadkaygana sawir meesha ay keensadeen oo iska fadhiya ee aanan xuquuqdooda iyo waxa ay ku dulman yihiin xataa aanan awoodin. Aniga waxaan ahay nin dadkiisa iyo deegaankiisa iyo qarankiisaba u doodaan ahay, waayo marna xildhibaan qaran baan ahay. Magaca Soomaaliya iyo magaca dowladnimo inaan ku mintido meeshaan joogo, weliba afhayeen laba dal, 22 dal oo Carbeed ayaan maanta waddankayga aan ugu matelaa, xubin oo muhiim ah oo arrimaha dibadda iyo siyaasadda iyo amniga ayaan Carab aan iskaga dhiciyaa shirarka anoo dowladdeyda aan difaacay. Darada ugu dambeysay Turkiya la rabay in mooshin laga keeno baarlamaanka Carabta, ninka hor istaagay baan ahay. Faan baa ii noqoto. Xageed jirteen baan idhi markuu Erdogan uu soo qaadanaya caruurtiisa iyo haweenkiisa, dadkeenoo baaba'san uu Soomaaliya u imaanayay ee abaalka uu u gashtay. Annaga haddaan diidna xataa dowlad magaceedaan ku hadlayaay inay shacbigeena yeelaynin oo aan shacbi ninkii wax u galayn og, ninkii wax u geystan og inaan ka socdo miyaadan ogeyn? Carabay raalli ahaadaan idhi, dowladaha ee ka dhexeeya xafiiltanka idinka iyo Turkiya annagana ma khusayso, kuwa annagaba cadow nagu ah baad idinka saaxiibo la tihiin, idinka idin dhexaysa, laakiin annaga halkaasay naga saaran yihiin. Waxay noo galeen iyo waxay noo gudeen baa og, dalkeenna og, afkooda wax lagu baraa oo sidaasaa lagu rabaa manaahiijta. Dowladda Soomaaliyeed way og tahay, Waxaan la wadaagay wasiirka tacliinta ayaan la wadaagay, gudoomiyaha baarlamaankaan la wadaagay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed la wadaagay, ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalkaan la wadaagay. Anoo mowqifkii dowladdeeda xambaarsan ayaan la shirtay, ayaan dowladdeeda ku difaacay iyo dowladda ee saaxiibka ay la nahayn, waana waajib qarameedo aniga aan gudanay. Laakiin markii nidaam beeleed loo soo yimaado, beeshii aniga laygu daray oo Hintare Baalcad oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda, oo iyada degmo ahaana Afgooye ka soo jeeda, gobol ahaana Shabeellaha Hoose ka soo jeeda, inaan marna aniga Koonfur Galbeed aan difaaco, marna aan difaaco gobolka Shabeellaha Hoose, marna aan degmadaydii Afgooye difaaco, marna aan Hintare Baalcad tuulooyinkiisii Mareerey, Zabiid, Caanula, Moordiina, Khayle, Beledil Aamiin, Buula Kulan, Buula Babaay, ilaa iyo ma arti ee aniga wixii ay saarnayd, aniga oo aanan ujeedadayda aanan ahayn dad kale ee Soomaaliyeed wax u dhin, ayaa aniga horta aan ra'yigayga waxay dulmi ah ee meesha yaalla inay u baahan tahay 31-da aniga aan difaacayo, 31 qabiilo shaqo aanan isku lahayn oo duudka Nabi Aadan ku kulmo waayo. Beesha shanaad dadka la sheegayo shaqo iskuma leh. Haddaan ku tiriyo, qolo waxaa la yidhahdaa Banaadiri waay, reer Xamarkii waay, intaas ummadooday ka kooban yihiin. Qolo waxaa loo bixiyey Ruutis waay, Yibir, Damaal, Yaxar, kan Muuse Dheri, waa laisku soo daray kulligooda, waxaa la yidhi Ruutis waay, qabaa'ilo badan ay ka kooban yihiin. Yaa kale kuu soo heray? Qolo Kulmis, reer Aw Xasan, Shiqaal, ma aragtay, Gandarshe, Garjante, Ajuuraan, Carab Saalax, Carab Soomaali, maxaa la dhihi jiray, qoladii Bajuni, Ilaahay kuma masabadiida, Garjante Samaale. Yacni waxa waaye intaasoo qabiile ayagana ay ka kooban yihiin, ma gartay? Jareer Weyne, Shiidle, Makane, Saddex Cumar, ya Hintire, Kaboole, ya Mashunguli, Shambare, ay fahmi soo maa? Ilaahay kuma samadiida, maaragtay, eylo, wax allaale wixii ayaga toban iyo dhowr qabiil ayagana ay gaarayaan. Waxaa la yidhi ayaga iyo waxa meesha ugu jaha wareersan iyagana waxaa la yidhi Jareer Weyne. Waxaasoo laysku soo wada jacburiyey ayaa waxaa la yidhi 31 waa lagu soo dhex tuuray, ma gartaya? 31-doodii xataa maxaa loo kala qaaday? Annaga toddoba kursiyaa nala siiyey, 11 qoladan oo ma aragtay oo Carab Saalax iyo reer Aw Xasan iyo Shiiqaal, Gandarshe iyo ma aragtay iyo Ajuuraan iyo Garjanta iyo reer Baraawe iyo, ma gartay ya, ayaa iyagana 11 kursi la isku siiyey. Lix kursi waxa waaye qolada Ruutiska ayaa la siiyey, way fahamsan? Reer Xamarka lix baa la siiyey iyo wixii la isku dardaray ayaa 31. 31-dii aan haddana aan haaf ku nahay oo 31 kursi ayaa intaasoo qabiil ay ka dhexaysaa. War annaga marka waxaan haddiiba naxariis la samaynayo, haweenkii la yidhi 10,000 oo dollar ayaga haweennimo ha loogu naxariisto. War dad oo ayagoo Ilaahay kaamil ka dhigay nus laga dhigay la dulmiyaaba joogee, ayagana maal il raxmad lagu eego oo ayagana la yidhahdo idinka nus bixiya. Ninaa la soo boodi markaas yidhi mushaharka adiga tan aad leedahay waay, oo rag oo commenta bixiyo xataa kalamaana ay ku jiraan saaxiibadayda. War haddii ayaga taa laftirkoodaan oga jawaabo, aniga waa run meesha shaksi uma doodoo hayo, hebelow maxaad qaadataa, hebel maxaad qaadataa, iyo madaxweynaha meequu qaataa, iyo hebel meequu qaataa, meesha ma taalo. Beesha shanaadaan u doodaa, 31-da xubnood ee xildhibaan ee beesha shanaad ninkiiba 3000 uu qaataa.
91 dollar, 91.
Sagaashan iyo meeqay markii lagu dhufto?
91.
91,000 mise 93,000?
93.
93,000. Ninka afarta beelood oo kale ka dhashay oo 61-da oo ayaga markaas haddii beel hiblaayo lasoo qaado, matalan kaba soo qaad beesha Daarood, xildhibaanadooda 61 waaye, min 3000 ay qaataan, meeqay qaateen marka?
180 iyo
183,000. Khasnada dowladda markii looga soo bixiyo xildhibaanada beesha Daarood, xildhibaanada beesha shanaad meeqa khasnada dowladda looga soo bixiyey? 93. Miyaynan ahayn nuskii? Ya. Marka beelow marka beelihii Waa laiga badan yahay weli, waxa waaye madaxtinimada laiga badan yahay, waxaa laigaga badan yahay wasiirada laiga badan yahay, xildhibaanada 31 275 aan ka nahay.
Weli mushaarka waa lagaa badan yahay.
Ee aqalka sare hal gabar noogu jirta oo aqalka sare oo beesha shanaad oo dhan oo ayada u matasho 54 xubnood ayaa hal gabar ayaa nooga matasho. Wuxuu doonta ahaa nin walba inta aan soo sheegay ee qabaa'il ee afartaas qaybood loo kala saaray ayaa haddana hal gabar ku jirto. Hay, safiirada waana laga badan yahay, taliyayaasha waana laga badan yahay, wax waliba ilaan wax waliba xataa nuska oo kaamil ah qaar baanan helaynin. Marka aniga dadka aniga laygu daray ee tina idinka dhexaysa la yiri walba, xataa waxaan ku kaftamay, waxaan idhi war tin qabiil ma noqdee, ilaah idinku dhaarshay, hadhowdii nin Ugandes oo tintiisa adag tahay hadduu soo istaago u yidhahdo aniga Jareer Weynaan ka tirsanahay, maxaan ku difaaca ninkaasi? U yidhahdo Soomaalina waa u dhintay, I have paid a blood for the sake of them.
Marka dadkii marka waxa waaye dad si xun wax u sheeg sixiri ka daran oo cuqdad iska qabo oo inay ku caayaan, inay wax kastoo adig aad ka hadashid xaqa dhibayo. Been kuuma sheegayo, dad baa hadda shaqa waxay ka dhigteen iska daba dhigo, ma aragtay, magaciisa weriye Dayax soomahin, sheeg magaciisa Qays, Qays oo weligiis aanan ku arkin meel aad degan tahay aanan garanaynin ayaa kaa daba qaadanayo. Beryahan hadda siyaasadda waqti aan kale marka la gaaro, niman waxaad arkaysaa kugu reer ahayn oo aadan shaqo isku lahayn oo abaabul ku jiro oo maalgelinayo sida adiga ee adiga dadka uu kaaga horkeeni lahaa oo wax idin dhexeeya aanan jirin.
Laakiin kuwaas ma laga yaabaa in profesorka reerkiis inay yihiin oo kursigan guri kaga jiro?
Ma garta? Midaan kuu sheegaa aniga maanta fiiri, midaan kuu sheegaa horta reerka ninkii ayaga ay rabaan ayagaa keensan kara. Dadka ee badi ee sameeya, dadka aan isku kalsooneyn reerahooda aanan ka haysanin kalsooni ay oo cuqdada qabo ayaa u badan in reero kale islaameed ee ayaga ay laaclaacaan. Ma gartay? Aniga nin hebel igu taageer, ninkaasaan rabaa inaan meesha ka saaro, ama nin adiga dhinac kale oo adiga competition kaagala jira oo siraac siyaasadeed ee idinka dhexeeyo, inuu adiga haddii ninkaasi uu meesha uu joogo adiga waxba ma noqon karta aaminsan. Aniga maanta qarankayga Soomaaliyeedna waan u soo shaqeeyey, wixii aniga aan soo qabtayna rikoorkeeda waa ii yaallaa. Cala alaqal taqdiir haddaan xuso gabdho Soomaaliyeed oo meel alaal meeshaan tago, haddaan Yurub tago, haddaan America tago, haddaan meel walba Afrika qaaradaha shanta ah, waxaan ogahay oo aniga maanta igu soo dhaweynayo Birmingham waxaan ka soo qaatay haweenka Soomaaliyeed oo ayaga igu abaalgudayaan anoonan ogeyn, ay yidhahdeen waa in Dalxa la keenaa. Ninka i kaxeeyey qarin maayo, waayo maalintaasi gaariga asaga ee dowladda ay leedahay ee uu iga qaaday safaaradda Soomaaliyeed uu joogay waa Saadiq John, markhaati aan qabsan karaa. Asaa Birmingham ii geeyey gabdho Beeralula iyo reer Hiiraan oo aan shaqo ku lahayn jareer iyo wax la mid ahba ayaa ii suray halkaasi, ma aragtay, bilad iyo buranburo ii tiriyey. Madaxweyne Xasan Sheekh xigtiisa ahayd. Qaaraa yidhi xataa markii qaraxa iyo markii adiga ee Dalxa la toogtay oo laakiin Ilaahay dhaafsiyey, markii reer waxaa inaad dhimatay la sheegay ayaan caruur soo tuurnay. Gabdhaha Soomaaliyeed le xabsi baan ka soo daayay Suuriya ayagoo qaarkood sanayaalku maaragtay ku xirnaa.
Professor, qof walba waddankan wuxuu galo iyo wuxuu gado waa la yaqaana.
Marka aniga nin walba wuxuu galay wuxuu godo, aniga deegaankaygana waa laga yaqaana waxaan aan u qabtay dadkayga. Nin maanta intira ee dhalad ah ama deegaankaasi ka soo jeedo, Afgooya xataa ha noqoto ama gobolkayga Shabeellaha Hoose aan ku kalsoona, iskaba dhaaf deegaan doorashadayda ya hadday Dalxa anaga godob iyo gaabis mid qaran iyo mid deegaan ama Koonfur Galbeed ha noqoto, waxba kama qabo. Laakiin walaalow, nin Beledweyne ku dhashay iyo nin ama aniga aan isku deegaan ahayn ama aan isku beel ahayn, murugta haysa maxay tahay? Oo asaga beri hadda kuwa abaabul ku jiro oo la sheegaya Xamar oo xataa maaragtay ay leeyihiin Dalxa ereygan adiga aad sheegaysid anaa keenay uu leeyahay. Aniga keenistayda midaan ugu mana sheeganaya dadkayga maaha. Way ii adeegsadeen, wixii ay ii adeegsadeen baan usoo dhiciyey, sida asaagayga kuwa xildhibaanada ah ee sidaasoo kale dadkooda waxay ugu soo dhiciyeen sharafta maanta ay ku joogaanna Soomaalinimo oo qaran iyo Soomaalinimo deegaan iyo Soomaalinimo beeleed. Haddaan beeshayda wax usoo dhiciyayna ceeb maaha. In kaloo ila mid ah wax usoo dhicisayna ayaa joogta. Soomaalina wax waan usoo dhiciyey, waana dhicinayaa, waana igu waajib, waayo waxaan ku matalayaa magacooda 22 dal carbeedan maanta ayaa waxaan oga ahay wakiil ummadda Soomaaliyeedna halkaasi aniga iga fiirsanaysaa.
Waaya professor, gabagabadii aan soo gaarnay waraysigan anagoo kaa mahad celinayna gaarka ee aad maanta na siisay. Waxaad ka dhawaajisay dabcan in beelo badan oo Soomaaliyeed ay dowladnimada Soomaaliya ku dulman yihiin, qaarka ku jiro oo hadda kuwa adiga aad matasho ay ka mid yihiin, oo marka awood qaybsiga laga hadlayana wixii ay lahaayeen xaq u lahaayeen aysan helin, halka kuwa kalena ay bannaanka ka taagan yihiin oo xitaa qabiilo qaarkood hadda aad tirinaysay aysan ku lahayn wax kursi aysan ku lahayn, oo dad Soomaaliyeed oo midabka leh oo af Soomaaliga ku hadlayo maarata deegaan leh ay jiraan. Arrintan sidee wax looga bedeli karaa, iyadoo aad og tahay maalin kasta dowladnimadii Soomaaliya in ay soo jiitamayso, marba 4 sano kadib doorashaa dhacda, madaxweyne la doortaa, xildhibaanada sidii lagu soo doortaa, beelo Soomaaliyeed daawadayaal ay ka yihiin bannaanka ay ka fadhiyaan, idinkii waad ku jirtaanoo weli cabashaad muujinaysaanoo maaragtay wixii aad xaq u lehdeen ma helaysaan. Arrintan muddada soo jiitamaysa sidee wax looga bedeli karaa?
Horta inta qabiil dabada la hayo cadaalad way kaa fog tahay. Aniga hadda beesha shanaad ma u doodayaa anagoo ku kala duwan annaga dhexdeenna dulmiga banaanka kale kan lagu sameeyey, kan gudaheena aan isku samaynay ayaa kasii xun. Afarta beelood kale ma leeyahay beelaha waaweyn oo ayaga gaar isu bixiyey oo 61 qabiil waliba u haysto, ayaga dhexdooda beelo kalaa ku dulman. Magaca Daarood uu ka yahay waana ku dulman yahay Daaroodkii dhexdiisa. Magaca Hawiye uu ka yahay kor Haddana Hawiye dhexdiisa waa ku dulman yahay. Magaca wuxuu ka yahay Digil Mirifle, haddana Digil Mirifle dhexdiisa ku dulman yahay. Wuxuu ku dir waaye magacii waa wataa. Annaga waxaan maxaa kaa maqan? Beelweynta Hawiya ka dhalatay. Maxaa kaa maqan? Beelweyn Diraa ka dhalatay. Maxaa kaa maqan? Beelweyn Daarooda ka dhalatay. Maxaa kaa maqan? Beelweyn Digil Mirifle ka dhalatay. Reebtayaashayda ya. Laakiin waxaa laga yaabaa magaciina waxa waaye waa raacay, waxaa laga yaabaa inuu ku qatan yahay dhexdooda ayaga laftirkooda. Yacni ma jirto meel aanan dulmi ka jirin, laakiin dulmi oo dulmi lagu dhuftay ah oo la gaaray in la yidhaahdo qof jira oo nool in la yidhaahdo oo Ilaahayba aan nus ka dhigin ee isaga la yidhaahdo nusaad qaadanaysaa, wax kale naguma lihid, oo lagu jujuubo oo aan diin Islaam qabin saan kuu sheegay, oo dastuurkii noogu qornayn wax loo raacayo oo lagu sababaynayo aanan jirin oo anagaa ku garanay ah ayaa meesha ku joogta. Laakiin maxaa lagu bixi karaa? Waa qof iyo cod. Inaad iga tira badan tahay oo laandheer adiga aad tahay, show me hati burhanak, ma garata ya? Sanduuq soo dhig, Soomaalinimo ha lagugu doorto, wax dadnimadaada iyo waxaad gashay waxaa gudub, ama aqoon ama caqli ama xikmad ama akhlaaq, waxa dadka bini aadamka ee Ilaahay sharafta u yeelay ku imow, oo adiga markaasi ka bacdi waddankan ku noqon nin adiga maanta wax lagu aamini kara mas'uul. Waa faham soo maa? Laakiin inta qabiil uu yaallo, Qays, adigoo reerkaaga ay ku jecel yihiin maanta reer Hiiraana tahay, ayaa ku kale oo waxba aanan ogeyn oo Ilaahay siduu asaga u dooray uu yahay, ayaa adigaas nin dhallinyaro ah wax bartay lagu yaqaano, ayaa mid aan carbeedka xataa ma artay ee aanan ogolaanaynin kan qoosara ku noqdo ya, ayaa adiga booskaagi qabiil ku soo imaanaya ku fariisanayo. Maanta meeqaa wax baratay ee dalka anfici lahayd bannaanka taagan, meeqaa nasiib qabiil lagu keenayo iska dhex fadhido. Waan sheegay anoonan ku xadgudbaynin, baarlamaanka aan ka tirsanahay 275 waaye xildhibaan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaankan soo noqday. Waxa oo maanta aniga aan soo qabanin ma jiro. Aniga Ilaahay wuxuu ii gaarsiiyey inaan State Departmentiga ma artay ee United States of America in aniga information desk gabar aana la yidhahdo arrimaha Soomaaliya wax iga wareysato. Maanta u malayn maayo nin baarlamaanka Soomaaliyeed ku jiro xataa macal guddoonka inuu fursadaasi helay. Baarlamaanka Minnesota inaan aniga khudba aan ka jeediyo, inaan Gaza aniga aan ka dego toddoba xubnood oo sacrificer oo waddankayga oo gubanayo ee uu yaabo Ismaaciil Alhaniya uu yidhahdo ma Soomaaliya socota Suudaan aan umalaynaya haabaan idhi iyadoo dhaawacan weliba, laakiin Falastiin ha loo gurmado inay haddana soo hartay diiday. Qadiyadeena annaga waxaan ka taaganahay Falastiin in gabdhaheena quruxda badan Falastiin loo bixiyo. Umama baahna xataa in la idin fasiro xaggay degaan iyo kan, laakiin waxaa laga yaabaa idinka Soomaaliya in la idin baro dadkiina Soomaaliya waa dadkaas, waa noocaas, waa kaa, yani marka aniga yani found xatay doonta ha ii noqoto. Maanta xildhibaan keliya isagoo socdo intuu tago xabsi uu ka soo daayo, yani haddii qof isoo labaynaya xataa bal horta qabo siyaado, bal qof kale kusoo dar ayaan maqli jiray isagoo waa beri, bal Dalxa soo qabto nin labaad waa kaa dhaha. Laakiin dowladda magaca dowladeed oo diyaarada loo diray oo ay ku ammaanan tahay laga soo daysay. Laakiin aniga Suuriya nin dhintay markhaati uma qabsanaye, way joogaan gabdhihii Soomaaliyeed oo quruxda badnaa. Shimo La Tewa, nin sarkaal ah laba xidigla ayaa jidka intuu i qabtay wuxuu yidhi maalin arag u mahad celi baan lahaa, Shimo La Tewaad iga soo daysay oo Mombasa ku yaallo. Tanzania kuwii beerta la falay ayaan abiil u qaaday. Nin saaxiibkayga ayaa oo ahaa ma aragtay maanta uu ka soo jeedo ma aragtay USC ya ee ahaa ee maaragtay Maxamed la dhihi jiray ee maanta Ismaacaate adeer u ahaa ayaa qunsulka ahaa. Aniga isagaa iskaashanay ayaan ka soo daynay intaasoo dhalinyaro oo maanta ee ayaga maaragtay lagu maaragtay beer falanayay ee Tanzania. Waa waajib qaran oo isaaran waay. Deegaankaygane haddee maanta waxa weye mashaariicda ay ka socoto ha la tago ninkii Dalxa asaga dadkiisii nin wax u qabta miyaa mise meesha waa iska fadhiyaaye. Meeshaan shaqo lama soo doonto, kambani ma aha. Dadka qaar waxaa iskaga khaldan qarannimada. Marka adiga aad u doonanaysid xil, inaad adiga inaad naftaada aad biimaysid, wax aad ku dartid, aad u shaqaysid in lagaa rabo mooyaane, inaad shaqo iyo xoolo iyo lacag u doonatid ama isku ilaali xasaanada. Dowladnimadan waxay ku fiican tahay ama xilka in adiga aad qurxin kartid, maa inaad isku qurxisid in lagu yiraahdo ma artay keliya adigoo aadan u qalmin lagu yiraahdo mudane wasiir oo aad is og tahay yani waxa adiga aad tahay iyo ama in lagu yiraahdo xildhibaan, anoonan la igaga qaadanaynin inaan faanayo Dalxa asaa professor ah oo lecturer ah.
Hadday la yidhahdaan waan faanaya, because waddanka waxaan ku leeyahay xaq. Dhalinyaradii aan soo saaray baa madax ah oo Bukhaari guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu yahay, Cumar Finish uu maanta guddoomiyaha duqa magaalada uu yahay. Dad aan ku faani karo oo waddanka wax u taray iyo kolliigyadayda ayaa waddanka maanta aan wax isla soo baranay ayaa joogo. Laakiin aniga naceeb adiga kugu kooban aniga ha igula soo aadin ama dadkayga ha ku soo dhexgelin adigoo dan kale ujeeddo kale ka leh. Waan ogahay dadka duulaanka ku ah deegaankayga siyaasad keliya aanan ahayn, xataa nin dhaqan dhaqaale ah oo aan garanayo maanta caawa haddii la weydiiyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo maxaa kaa galay dadkaaga haddaadan wax ka goynaynin, please stop what you are doing, yeah.
Waayahay, aad u mahadsan tahay.
Aan dhihi lahaa, ma gartay, ya.
Aad u mahadsan tahay, professore, waqtigaa naga dhacay. Professor Maxamed Cumar Dalxa ayuu kaasi ahaa oo dabcan waraysigan gaarka aan kala yeelinay, isla markaasna aan ka weydiinayna arrimo badan oo ku saabsan su'aalo badan oo muran laga keenay oo professorka uu horay u jeediyey oo la xiriirtay in beesha isaga uu ka soo jeedo inuu kursiga hadda uu ku fadhiyo uu u soo dhiciyey, taasi oo dabcan sidaad daawanayseen professorka si aad ah u faahfaahiyey, weliba arrinta la xiriirtay in maadaama haweenka doonaya in xildhibaana ay noqdaan lacagaha isdiiwaangelinta looga dhigay haaf, in iyaguna beesha shanaad iyadana haaf looga dhigo. Arrintaas oo professorka iyadana dad badan ay muran ka keeno si faahfaahsan uu maanta uu uga hadlay. Professor, aad iyo aadaan kuu mahad celinaya.
Qays, sidoo kale aad baan kaa mahadcelinaya adiga iyo Somali Cable iyo dadka Soomaaliyeed ee hawada naga dhegaysanayo. Hadday dad dhibtayna doodayda ha iska raalli ahaadaano. Ujeedadaydu waa inaan dadka Soomaaliyeed, dadka sida xun wax u sheega, inaan wax fahamsiiyo ee hadallada ee isdabamarsan ee had iyo jeer ay isticmaalayaan ragga qaarkii. Qaar baa Facebookyada magacyadeena saartay dadka ku caaya, ma garatay?